Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saakidii heenana. Waxaa ka mid ah dad badan oo maanta Muqdisho kaga qaybgalaya aas loo sameynaya marxuumad Luul Cabdilcasiis kadib markii uu gubay ninkeeda bil ka hor. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar iyo saraakiil la sheegay in qof shacab ah ay ku dileen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Soomaaliya iyo Turkiga uu ku heshiiyey shidaal baaris laga sameeyo guud ahaan dalka. Xiisad colaadeed oo weli ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay kadib markii dil lagu fuliyey askari dilay askari kale. Iyo dabley hubeesan oo arday badan ka afduubtay waqooyiga dalka Nigeria.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad ee Maaj sanada 2024-ka. Warkaanun waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Allah u naxariistee, waxaa maanta oo Jimcaha magaalada Muqdisho lagu wadaa in lagu aaso Luul Cabdicasiis oo ahayd haweeneydii dhowaan ninkeedu ku gubay magaalada Muqdisho. Ehelada Luul Cabdicasiis ayaa sheegay in marxuumadda lagu aasi doono deegaanka Jasiira, islamarkaana ay kasoo qeybgeli doonaan dad fara badan oo isugu jira ehelka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa la isku raacay kolley uun in insha Allah gurigeedii rasmiga ahaa la geeyo marxuumadda, waxaana lagu aasi doonaa deegaanka Jasiira. Runtii dadkuna aad bay ugu diyaar garoobeen. Dadkana dhowr qaybood ayay ka bixi doonaan. Dadka wixii magaalada u dhow oo dhinacan magaalada soo jira, isbitaalka ayaa janaasada koowaad lagula tukanayaa oo isbitaal Digfer oo haddaba meydku u yaalla ayaa laga baxayaa. Qaybta labaad waxay ka bixi doontaa insha Allah wixii degan degmooyinkan dhinacan hadda meydku lasii marayo degan, sida Dharkeynley iyo Wadajir oo kale iyo ilaa iyo Kaxda. Wixii dhinacaas naga xig oo dhan waxay ka bixi doonaan. Qaybna waxay ka bixi doonaan Korontada, qaybna waxay kasoo bixi doonaan Kaxda iyo eryadaas. Wixii uun u baahan tasiilaadana oo baabuur iyo waxay u baahan yihiin oo dhan, labadaa meelba saddexdaa meelood bay hadda ku diyaarsan yihiin. Marka qabanqaabaduna way fiicanta ilaa iyo hadda uun meel fiican bay wax marayaan insha Allah. Xukunkii wuu dhacay, de taasna waxaa mas-uul ka ah dowladda iyo hay-adaha xuquuqu insaanka iyo dowladdii ayaa gacanta ku haysa barnaamijkaas. Iyada ayaa awalba gacanta ku haysa hawshaas waday. Diiniyan waxaan u aragnay intaas ka badan, maadaama oo akhriskii koowaad kii labaad la maraayo oo maxkamadda kii xukunkii u dambeeyey uu dhacay, in waxaa la isku wada raacay oo loo arkay in gurigeedii runta ahayd la geeyo, wixii hawl ahee kale socotayna loo dhaafo dadkii hawsha ku hayay oo garsoorkii iyo maxkamadihii iyo dadkii hay-adihii ku shaqada lahaa, iyagana uun loo madax loo dhaafa iyagana si uun insha Allah hawshooda iyaguna ay usii gutaan. Wuxuu ahaa runtii dareen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb qaadatay. Wuu ka ballaaran yahay qoyska iyo ehelka dhalay ee Luul. Qadiyadan waxay ahayd qadiyad runtii geyiga Soomaalida ku cusub, in gabadh Soomaaliyeed la gubo. Waa qadiyadda keentay inay Soomaaliya oo dhan istaagto. Qadiyadaas ayay ahayd runtii. Dumarka in la dilo ama wax soo gaaraan way dhici jirtay, laakiin ma dhici jirin qisadan oo kale. Qiso cusub ayay noqotay oo dhacdo cusub ayay ahayd. Marka dhacdadaas ayaa waxay keentay inay dadkii oo dhan ay ka wada xanuunsadaan, isku dhinacna ay ka wada noqdaan. Marka kulleyda dadkuna waxay wada sugayaan dhammaan insha Allahu tacaala cadaaladda. Qaybteedii hore waa la arkay, qaybta dambena waxaa la rajeynaya inay sidoo kale guul ku dhammaato insha Allah.
Luul ayaa dhammaadkii bishii Janawari ee sanadkan waxaa hoygeeda oo ku yaala degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ku gubay ninkeeda Sayid Cali Macalim Daawuud, waxaana ay muddo ka badan bil ku jirtay mid ka mid a tallaagadaha lagu keydiyo meydka.
Go'aanka in la aaso Luul ayaa yimid kadib markii ay maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Arbacada go'aamisay in dil toogashaha lagu fuliyo Sayid Cali Macalim Daawuud oo qareenkiisu sheegay inuu ka qaatay racfaan. Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askar iyo saraakiil la sheegay inay qof shacaba ku dileen degmada Doolow ee gobolka Gadow. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Waxaa maxkamadda ciidamada kasoo muuqday saraakiil iyo askar boolis ah, kuwaasi oo hoostaga saldhigga degmada Doolo ee gobolka Gedo, kadib markii lagu soo eedeeyey inay dil bareera u geysteen marxuum Cabdulaahi Shire Raage. Eedeysanayaasha ayaa kala ah Abshir Aadan Cali, Cabdinuur Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Xasan, Xidigle Maxamuud Cabdi Xaashi, taliyihii saldhigga Doolow, iyo saddex alifle Cabdicasiis Ayu Cabdulle oo ahaa ku-xigeenka taliyaha saldhigga Doolow. Dilka marxuumka ayaa la wariyey inay ka dambeysay kadib markii shaqaaqa ka dhacday gudaha Doolow ay rasaas ku fureen askarta iyo saraakiisha maxkamadda kasoo muuqday, waxaana la isku haystaa oo ay shaqaaqadu ka dambeysay balibiyood ay isku qabsadeen beelo wadadega degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa kuwaan eedeysanayaasha oo maxkamadda ka hadlay.
Waan ka dambeeyey rag ninkaasaan ka fakaday, laba baalotaan riday, qorigaygana 25 xabaa ku jirta. Marka laiga qaadaya 23 baa igu jirta. Labada baalooto taliya xigeenkii aniga isla soconin niman cararaya ayaan ku riday, waana soo qabannay.
Waxaan ugu jiray howlgalka dhanka midig oo ah qorxowdhac, ciidankana waa ugu geysayey, askari ugu geysayaan ahaa, ugu sheeyey macnaha marka laynsaa loogu jiray askari ugu sheeyaan ahaa.
Dadkii meesha xabadi dhacayaan baa maqlay, anoon dadka arkin baa laba xabo kor u rida. Bishii kood markay ahayd 25 taariikhda.
Goobtii baan tagnay, meel adi uun ood hoosaan oo kale ah, qola ayagoo dhankan ka tuuran, qolana dhanka kale ka tuuran yihiin baan tagnay, oo qolana dhanka kale oodda ay ka tuuran yihiin, qolana dhankaas ay ka tuuran yihiin. Annagu qoladii aan u tagno oo dhankanagii waddada dhexdeeda joogtay baan la hadalno, aan ku nidhaa biraha iyo waxaad waataan dhiga horta.
Taliya saldhigga ayaa ku baxay shaqaaqo meesha ka dhacday. Saacado marka adiga nus saac ka bacdi la joogo, taliya saldhiggu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Gaari ciidan noo diyaari, Kamarow dab ka gubanayaan aadaynaan soo dabanaynaay." Waayahay baan ku yidhi. Ciidankii wix baan diyaariyey, annagoon soo noqonay buu ugu yidhi. Adiga dhowr iyo toban daqiiqa kadib buu ugu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Ciidankii isoo kaxay, si deg deg noogu imow." Dadki way amar diideen. Ciidankii baan kaxay, meeshaan ugu tagay.
Xeer ilaaliye Axmed Cabdulaahi Buule oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa waxa uu garsooraha maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaasha qaarkood lagu xukumo dil toogasho ah.
In eedeysanayaasha afaraad iyo shanaad, waxa halkaan maanta aan u fadhino waxaa waaye, Allaha u naxariistee, dhiigga marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage. Waxaa ii soo baxday marka in eedeysanayaasha afaraad iyo shanaad aysan wax shaqa ah ku lahayn dhimashada marxuumkaas, inaysan wadan wax qori ah, xabadna aysan ridin. Saa darteed, anigoo waafajinayo qodobka 112 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan eedda kala laabtay eedeysanayaasha afaraad iyo shanaad, Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Cabdicasiis Oyow Cabdulle. Dilkan wax shaqaa kuma laha. Dilka saddex eedeysana ayay u khaas tahay. Saa darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay iga aqbasho eedka laabashada Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Cabdicasiis Ooyow Cabdulle. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in eedeysanaha koowaad oo ah Abshir Aadan Cali uu goobtaasi marxuumka uu taagnaa ku riday rasaas. Mudane guddoomiye, eedeysanahan si buuxda ayaa loogu caddeeyey oo markhaatiyaasha maxkamadda hor keenay waxay sheegeen in markii marxuumka xabadda ay ku dhacday ay gadaal u fiiriyeen dhinaca xabadda ee ka soo dhacday, islamarkaana ay ku arkeen Abshir qorigiisa oo ayaga ku soo jeedo. Kadibna markii uu hubsaday in marxuumka uu dhintana uu sii jeestay oo ka taga meesha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda si buuxda loogu caddeeyey in Abshir uu geystay faldambiyeedkan dilka ah. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto eedeysane Abshir Aadan Cali dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee kiiskan dhageysata ayaa maalmaha soo socda soo saari doonto go'aanka maxkamadeed ee kiiskan.
Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey in shidaal baaris laga sameeyo gudaha dalka. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay kala saxiixdeen heshiis shidaal looga baarayo gudaha Soomaaliya badii beriba. Heshiiskan ayaa looga dhawaaqay dalka Turkiga, halkaas ay ku kala saxiixdeen wasiirada shidaalka iyo tamarta iyo kheyraadka labada wadan, Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Alparslan Bayraktar. Heshiiskan ayaa qayb ka ah heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii hore ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Waa kan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka Soomaaliya, oo sharaxaya heshiiskaas.
Heshiiska horta waa heshiis oo ma aha oo wax soo saar ma aha, production sharing agreement ma aha, waa imaana kaas kan, laakiin waa heshiis oo framework agreement ah oo gogoldhac u ah heshiisyada kaleeto oo dhacayo, sida wax loo qaybsanayo iyo waajibaadka saaran Turkiga iyo waajibaadka saaran, maxaa la obligations ka saaran dowladda Soomaaliya iyo xuquuqaha ay kala leeyihiin. Horta PSA ga badana lagu faahfaahiyaa, laakiin hadda kan yani wuxuu siinaa labada wadanba, wuxuu siinaa waajibaad iyo obligations, waa siinaa in annagana yani investmentiga aan ula dhaqano Turkiga ay gelinaysa meesha oo aan soo dhaweyno oo aan wax yani caqabada ah aysan la kulmin. Ayagana yani heshiiska waxaa ku qoran yani haddii xitaa dispute uu yimaado in yani hay-adaha internationalka ah ay ku taxalluqo in la aado oo dispute resolution oo kaleeto. In heshiiskan oo MOU ahaan waaye. Markaan kuleeyahay framework, cooperation framework agreement waaye, micnaheedu waa iska sida MOU oo kaleeto waa, laakiin laba wadan ay wada galeen waaye. Marka cid walba wuxuu siinaa waajibaad yani, laakiin wixii tafsiilaada ama faahfaahina kolley waxaa lagu qoraa heshiiska oo PSA ga ah lawada siixan. Turkida waxay diyaar u yihiin sida ugu dhaqsaha badan marka ugu horeysa in ay data inay helaan. Datadana markay helaan kadib ay hawshii ay bilaabaan inay keenaan maraakiibta samayn lahayd 3D seismiga iyo maraakiibtii samayn lahayd drillinga intaba inay diyaar leeyihiin ayay noo sheegeen. In iskaashi uu dhex maro hay-adda National Oil Companyga Turkiga iyo hay-adda National Sonac ama Somali National Oil Company oo aan rabno inaan si dhaqsiya aan u establish garayno. Sharciga petroleumkana uu tilmaamayo in la abuuro hay-addaas sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka waa inahaas ayaa yani ayaa ku qoran heshiiska sida hadda uu yahay. Wallahi hawsha waxay bilaabeen sida ugu dhaqsaha badan leh. For example, datadii oo kaleeto inay helaan already yani processkeeda waa bilownay. Datada markay helaan kadibna yani waxa ay rabaanna ma aha keliya onshore, offshore ma aha, onshore iyo offshore labadaba, beri iyo badba inay yani meeshii shidaal uu ku jiray ay noqdaan. Soomaaliyana alxamdulilah, ilahay mahadiis, yani in resource badan ay leeyihiin oo waa la ogyahay. Waa keliya proven reserve weli lama samaynin. Waxaana loo samayn waxa waa discovery inaan weli la samayn oo aan waxba lasoo saarin. Marka annaga dowlad ahaan yani in yani marka ugu horeyso ko waxaa muhiima in yani discoverygaas la sameeyo. Shaqadaasna sida ugu dhaqsaha badan leh ayay ku bilaabayaan, laakiin wax time frame ah ama timelines ah oo hadda kan ku qoran ma laha. Timelineskaas oo work program obligationska waxaa normally waxaa lagu qoraa waa PSA ga, marka meeshaas ku qornaa doonaan.
Mar la weydiiyey wasiir Cabdirasaaq in dowladda Turkiya ay qaadanayso kheyraadka laga helo biyaha Soomaaliya 30%, ayaa ku jawaabay.
Datada Soomaaliya waxaa ahaya company la yidhahda TGS oo Ingiriiska joogo. Ayaga ayaa laga soo qaadayaa, ayaga ayaana datadaas waa data oo la tarjumay oo la process gareeyay. Datadaas markay helaan kadib ayaa iyagana waxay samayn doonaan their own, maxaa la dhahaa, yani interpretationkooda ayay markaas samayn doonaan. Si dee kambaniyada badanaa marka ay box marka la siiyo datada way gataan, waa normal. Markay soo qaataan datada oo ay helaan ayay iyaga haddana waxay sameeyaan dib usii process gareeyaan si ay prospectivityga ay u ogaadaan meesha ay wax ku jiraan iyo siday u kala fiican yihiin. Heshiiskan saxiixaan ka hadli karaa. Heshiiskaasna ma aana arkin aniga, yani tira ahaan, percentage ahaan ma aana arkin, laakiin heshiiskan kuma qorno percentage wax la kala qaadana. Sidaan hore u sheegayna, waxyaabahaas sida profitka loo share gareynayay iyo royaltyga ku waajibay iyo maxaa la yidhahda, waxa keliya ku qoran waxa waaye aan hadda soo xasuusto waxaa kamid ah royalty keliya ayaa ku qoran. Royaltyga inuu yahay 5% oo ah sida uu qorayo sharciga oo taxationka khayraadka dhulka hoostiisa baarlamaanka u ansixiyay sida uu qorayo waa 5%. Waa wax legislated ah oo sharciga Soomaaliya aan laga yareyn karin.
ayna tahay in la raaco. Marka taas keliyaha ku qoran hadda heshiiskan in royaltyga ay bixinayaan ay tahay 5 percentagekaas, waana sida PSA ga ku wada qornaa doonta company walba oo lala galo 5 percentagekaas oo bixinaa royaltyga markay noqoto. Hinde PSA ga gadaala laga saxiixa soo maaha. Kan hadda waxaan saxiixnay PSA maaha, waa intergovernmental agreement waaye oo bilateral ah. Marka waa framework agreement haddaan sida kale u dhigo. Marka PSA ga marka la saxiixaya ayaa waxyaabahaas oo dhan ku wada qoran yihiin. Waxaana jira model PSA oo jiro oo in la isticmaalo ay tahay oo interministerial commissionka uu ansixiyey, kaasaa la raacaa. Marka PSA ay ku qornaa doonaan intaasoo dhan. Maye, waxa waaye waxa ay ahayd inay sameeyaan 3D seismicgii. 3D seismic waktigiisii waxay ahayd inay October ay bilaabaan, delay yara ku dhacay. Drillingkana ay bilaabaan mid 2024ka, laakiin hadda xoogaa yar dib u dhaca ku yimid oo ayaga dhankooda ah. Marka laakiin processki sidii u socdaa oo hadda wixii work planka sidiisii ugu soconayaan oo maalin weydaan wada hadalnay. Marka arrintaasna waa sideedii u taagan tahay weli, laakiin waxa u harsan keliya waa 3D gaas oo ay sameeyaan iyo qoditaankii oo ay markaas ku xijiyaan.
Dadka ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa beelo halkaasi wadadega. Xiisadan ayaa timid markii maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ay dil toogashaha ku fulisay askari horey u dilay askari kale. Dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in beelaha ay kasoo kala jeedaan askariga la dilay iyo midka shalay xukunka lagu fulayaba ay isku diyaarinayaan weeraro. Shalay ay ahayd markii rabshado ka dhacay gudaha degmadaasi la boobay goobo ganacsi. Maamulka degmada Doolow iyo saraakiisha ammaanka ayaa ku howlan daminta colaadan ka taagan degmadaasi. Ciidamada ammaanka ayaa wada howlgallo ka dhana kooxaha rabshadaha ka sameynaya degmadaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. In ka badan 280 arday oo u dhashay dalka Nigeria ayaa laga afduubtay magaalo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi. Ardaydan ayaa ku sugnaa goob waxbarasho oo ku taalla magaalada Kalemiya ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ardadan ay da-doodu u dhexeyso 8 ilaa 15 sano, islamarkaana hadda ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo raggii afduubkaasi geystay. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.